Gala muudka, haa. Eeg topiga.
Waan ku salaamay.
Meesha kulayliya oo ku socda dagaalka, cidda qaldan sii daaya, haa.
Anigu ma qaataa?
Malag sii daa.
Inaadan anigu wallaahi waxaan u hadlayaa si yani in badan baan waxaan la socday, marka si waxaan u hadlayaa dee xaqa, ma garatay? In badana waxaan rabay inaan qolkaaga dee aan arko iyadoo laga falanqeynay saaka marka inantaas ooyisay, waayo dee mar hore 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 ayaan Salme iyo Salmarayaane iyo Asmari Asmo oo saaxiib ahaan qolkaaga ka falanqey jirnay beri hore. Marka waxa weeyaan anigu waxaan u arkaa dagaalka labadan hablood, Selma iyo Asma, wuxuu ka bilaabmaday xan. Xantana waxaa ku horeysay Selma. Hayshe Soomaali maxay sameeyeen? Labadan hablood saaxiib bay ahaayeen, cadaan baa wada qabay, tanna cadaan baa qabay, tanna cadaan baa qabay, way wada duuli jireen. Xiliyada Christmaska way wada dabaaldegi jireen, xiliyada magaciisii Halloweenka la dhaho way dabaaldegi jireen, shaytaanka iyo balaayada loo dabaaldego. Labadoodaba cadaan iyo balaaya wada qabtay, kalaabyada way wada tegi jireen, tan mara cas bay xiro jireen. Marka labadii hablood waa isxanteen, mid baa xamatay ta kale. Waa ta xamantayna waxa weeyaan Rayaana. Big baa la yiraahdayo, Rayaana waxaa laga dhigay waa la boqoray. Inuu gaal qabayada lagama dhigo, inuu nin gaala qabo lagama dhigo. Tanna waa la caayaa, gaal baa qaba, hablahay dhaqan xumeeraysaha, waa bilaadiin. Xitaa inanteeda yar, anu maalintan ka xanaaqay Soomaali waxay ahayd maalinta inanta yara Asma Daa'uus tayaree tan ay dhashay Salma Rayaana lala soo barbardhigay oo tana la bunbuniyay, inantayadii, inantayadii, tana lagu yiri shaytaan weeyaan. Marka waxa weeyaan labadii hablood ee gaaladu wada qabtay ee wada duuli jiray markay isdileenna ee mid weliba gardareedeedu caddayd, waxaa la oran jiray iska day, tan uur bay leedahay, waa walac, gaalkii walaca u tahay, lama caayi jirin. Laakiin tan hadday la soo baxdaba ninka cadaanka, kommentiyaal caaya lagu qori jiray, naa gaalkii baa la socotaa, naa gaalkii baa sidana. Tanna waxaaba laga dhigay madaxtooyadii, madaxweynihii dumarka, waa madaxweynihii dumarka. Hablaha ayaa soo horeeyey. Asma Daawus baa TikTok ku soo horeysay. Markay soo gashay, rag beriga TikTok waa lagu yaraa, rag isbaacajsa jiray oo Daahir Calisoo ku jiro oo Cisriyoolo ku jiro oo Xikmaawi ku jiro ayaa baa xiliin inan baa soo gashay TikTok. Daahir Calisowna hablaha Isaaq beriga, maadaama meesha ay socotay xifaaltan, waa inantaasay u tageenoo markaa inanta alla ina qurux badan baa TikToka timaaday. Marka Asmi TikToka markay soo gashay ay aragtay TikTok siduu yahay, waa iska gaagaabsatay. Waxay bilowday inay sheekooyin ka sheekayso. Sheekadii laakiin heerkeeda tolkeed isku nacsiisay waa sheekadii Qoorgaab, waa sheekadii Qoorgaabi ninkeeda ay ka sheekaysay ay horteed tolkeed isku nacsiisay, beesha weliba Sacad Muuse. Tan kalena waxay kusoo gashay inanteeda yar iyadoo la jaasaysa. Tan Salmarayaanana iyadoo inanteeda yar ay la jaasayso ay soo gashay. Jaaskii baa la qaaday ilaa Facebooka ilaa inta labadii hablood markaasay saaxiib noqdeen. Sweden way degan yihiin, ragga wada qaba waa Swedish. Hablihii saaxiib markay noqdeen, labadii hablood ay isla wada duuleen, ta kilaabka tegaysa ta kala raacayso, ta qaawani ay la qaawan tahay, ta quraarada agtaale quraarada la agtaalan tahay. Qolkaagan dhowr jeer ka falanqeyno ay dhahnay dhaqanbiis bay wadaano ay ku wadan hablaha muslimiinta ah. Labadii hablood ee sidaa ahaa ayaa mid intay tagtay waxaa soo hadashay inanta la dhaho Queen Qaawan. Waxay tiri, "Asma, iska jir, inan fiican baa tahay, iska jir, naagtana way ku soo xamantay, inantaada yar iyo madreninka ku qaba waxbay ka sheegtay, iska jir." Tani way aamustay, may markiiba umay booda tegin, may oran hadalkii waxba kamay qaadin. Muddo 3 bilooda markay kasoo wareegeen ayay arrinkii lasoo fadhiisatay, malaa way soo hubsatay arrinkii. Markay lasoo fadhiisatay, tana walac bay ahayd. Haa, walaca dadku waxay dhahaan, ilmahayaani kaa soo ridin, ilmahayaani kaa soo ridin, iska adkayso. Ha markii dambe waxay tiri, waan ku xantay dee, xantan ku xantay u dulqaado haddaad u dulqaadanaysa, haddii kalena dhaaf, waan ku xantay, waan ku caayay dee, haddaad u dulqaadayso u dulqaado, haddii kalena dhaaf. Haye waaye, dadkii waxay la safteen ran eg, xaq ma yaqaanaan, wax ma yaqaan, inanta bay la safteen. Waa caadi, waa xorti qofku xalkuu la safarayo, laakiin waxaana xor ahayn marka ay noqoto labada hablood inaa midna si laba dhabarjaba loo caayo oo videoyo laga soo qaado oo la yidhahdo Salmay ka hadlaysaa eega, oo been laga sheego oo inanteeda yar la caayo oo diinta laga saaro, tanna la boqrado, waa madaxweynihii dumarland, waa madaxweynihii Soomaaliya, waa madaxweynihii dumarka caawiyey, alla ma aragteen. Haddaba waxa weeye labadan hablood tanna ma xijaabna, tanna ma xijaabna. Aniga halkaa waxaa igaa soo baxday yara, waxaan sameeyey baaritaano.
Waxa igaa soo baxday, waxaan maqli jiray "Lan tarda canka alyahuudu wala nasaara", Ilaahu Qur-aankiisa ku yiraahday. Waxa igaa soo baxday Soomaali. Horta qof Isaaqa raali ka noqon maayaan. Qof Isaaqa lan tarda canka Hawiya wadaarood haddaad Isaaq tahay, ma fahante? Marka waxa weeyaan Asmaay, waxa weeyaan tana imika miskiimada yareyno horta way ka carartay tugta. Waxay tiraahday waxaa lagu sameeyey waxaa la dhaho cyber handling ama discriminating ama debullying ama mobbing. Way ka carartay TikTok. Waxay tiri waxaan iska samaysanayaa wax yaroo la dhaho gaaladeedan iska gelaya. Gaaladiina way kasoo noqotay. Haddana waxay tiri Somaliland baan dee Somaliland baan u hadlayaayo, dadkayga baan ku noqonaya. Tanu kaar kastaba way ka ciyaartayoo waxay gaadhay heer ay iminka
Maxaa ku dhacay? Talow?
Inantii Telefoon baa soo galay, ma hadli karaa anigu maxkamadda?
Kool baa soo galay baan malanaya.
Waan hadli karaa, soo maaha?
Sug bal, inay dhamaysatay baan suganaya. Sug, ku soco. Qofka kale oo ku qaado, qof kale oo qaado.
Dee anaga qaadanana.
Haye, sii daa, haye.
Soo Aamina.
Okay.
Heer baan dhamaystiraya, sug. Haddaba waxa weeyaan tanna markay soo noqotay waxay tiri Somaliland baan u hadlayaa. Marka waxa Somaliland kusoo koobay, waxa maanta kaa oohiyey, waxa kaa oohiyey maanta hablihii acaynka ahaa ee midna inta soo fadhiisatay tiraahday oo shalayto wada caayayadii, oo tii shalayto lahayd Asma iska jir, iyo tii shalay caayaysa lahayd waan xantay, iyo wuxuuyo dib iskugu soo noqday, iyo iyadiyo kali taagan, iyo Soomaalidiyo comment ku wada caayaysa, iyo Soomaalidiyo fidiyaal ka samaynaysa. Horta ay noqotay oohin bay halkan lasoo jabsatay. Haddaba waxaan odhanayaa Soomaaliye, Soomaaliya, inanta waxaad ku haysataan waa cadeynaysaan. Inantiinan aad Salma ku sheegaysaan, anu labada hablood ba isku dhan bay degayn oo laba hablood oo wacaan baa iska oran kara daama noloshoodaba raacday. Laakiin idinku Soomaaliye waxaad raya Salma Rayaanada aad ugu sheegtaan boqortooyo iyo madaxweynaha dumarka, Asmana aad u cunaysaan, aad commentka uga caayaysaan, aad fiidiyayaasha uga soo sameynaysaan, aad challengeka ugu jirtaan, Soomaali oo dhan iyo Asmay noqotee. Dee soo sheego, soo caddeeya.
Anaa kaaga jawaabaya walaalo. Anuma kaaga jawaabaa su-aasha walaalo? Waxa weeye
Soomaalida kale ay weydiisay, sug. Anaa u sheegaya Soomaalida.
Anigu yaan ahay naayaa soo Soomaali ma ihi.
Labadiina kala suga. Aamina iskale mute-ka. Aamina, ku soco.
Walaalo, in yaraan ka hadlo walaalo, si toosa baa looga hadlaya labadan hablood.
Kuwa Iyada ee la dhalatay caayaya, ku iyo Salmada ula socdaan la hadlaya Soomaali oo dhan.
Idheg.
Warmuuska naga daada maxkamadda.
Labadan hablood markii horena iyagaa saaxiib ahaa, khayrra kumay saaxiibina labaduba waxay ku
Dadka mute-ka dadka saarsaaraya maxkamadda ka celi dee oo qolka u dhiibatay.
Mays dhegeysta dee, dhegeysta.
Dadka mute-ka caawa dhan la dhacaya dadka ka celi.
Aamina.
Haye, mudgal.
Walaalo, labadan hablood si xaqiiqa haddii loo hadlo, labadan hablood markii hore labaduba khayr kumay saaxiibin, labaduba xaqdarro iyo edabdarro iyo inay dhaqan xumay ku saaxiibeen, dhaqan xumayna halkaa la soo galeen. Anigu Asmana ma difaacayo, naagta kalena ma difaacayo. Labaduba dhaqan xumo sideedii u cad ayay halkaa la soo galeen. Iyagoo niman gaalaa wata ayay noola yimaadeen, iyagoo niman aan muslin ahayn wata bay noola yimaadeen. Hadda waxay naga dhaadhicinaya weliba inantani yaro rufyaanad bay u eg tahay, Silma la dhahaa, xoogay rufyaannimo fara badan baan wejigeeda ka dareemaa. Ninkaygu waa muslim, ninkeedu muslim maaha. Sidaa inanta Amiira sheegtayba, Rabadaantii bay marra waxay lahayd halkan buu tegay, marra waxay lahayd waanu cadhoonay. Wax muslim la dhahaa ma jiraan. Nin xanuunsanaya oo tiisana ayay wataan. Labaduna dhaqan xumay halkaa la yimaadeen. Asmana waxaanay u ooyin oo aan loogu hiilin, iyadoo shalay Soomaaliya ka timi oo iyadoo weyn ka timi, inteedaa iyadoo leeg ka timi bay maanta dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo inanteediina dhaqankii ka lumisay, iyadna dhaqankii iska lumisay. Kuwii wadanka ku dhashay baan isay diinta Ilaahay u adeecaanaanu habeen iyo maalin orod ugu jiraa. Iyaduna iyadoo cimrigaa leeg bay maalin walba kalaab taagan tahay. Na anigu uma doodayo Somaliland wax la dhahaa ma jiraan, Somaliland iyo Calilah wax la dhahaa ma jiraan. Qofku inuu dhaqankiisa hagaajisto weeyaan. Bilaa dhaqan weeyaan. Runta haddii la sheego waa bilaa dhaqan, tan kalena waa bilaa dhaqan. Labaduba way kala daran yihiin. Waa laba naagood oo rag xanuunsanaya qaba oo bilaa dhaqana. Naagaha nimanka cadcad qabee, nimanka cadcad ee wada xanuunsanaya qabee ku faanaya ee bilaa dhaqanka iyo qaawanaanta adduunka la marayaana ha joojiyaan. Asma waxaanay u weyn Somaliland maxay igu meeraysanaysaa? Maxay? Mid waliba waa bilaa dhaqan, labaduba waa bilaa dhaqan. Tanna waa bilaa dhaqan oo dhaqan male, tan kalena dhaqan male. Runta haddii la sheego, nin baa ka tagay Somaliland baan u hadlaya, Somaliland baa waxaan Somaliland waxay igu meeraysanaysaa, nafteedii baaba dayacane. Ilaahay abuurtay bay ka xishoon weyday. Maxaa Somaliland keenay? Habeen iyo maalin bay.
Ay mid walba khamrad meel ku cabisa, iyadoo khamradii cabisa noo soo sawiraysa. Waxay noogu soo sawirayaan iyadoo kalaabada taagan. Na dhaqan xumada ay ku saaxiibeen markii hore iyo edabdarrada iyo kalaabada ay ku saaxiibeen naagahani iminkana ha ku heshiiyaan. Annagu midna uma hiilinano, midna ma jeclin. Labaduba waa laba naagood oo dhaqan xun. Weligayna oran maayo mid baa wanaagsan mid iyadoo inanteedii yaradee shalay Soomaaliya ka keentay bay marba kiniisad geynaysaa, marba meel cad geynaysaa, marba qudhunnimo barasaa. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulallah. Qofku inuu dhaqankiisa hagaajiyo weeyaan. Marka hore inay Ilaahay ka cabsato, hagaagto oo Ilaahay ka cabsato, waalidkii dhalay u naxariisato, sharaf yeelato, ay tiraahdo, ay adeecdo, ay soo hagaajiso weeyaan. Dhaqan xumo anaga naag xuno, dhaqan xuno gaalaana anigu difaaci maayo, weligayna difaaci. Nin oday xuno uska gweyno dayacano tibandheero cimri jira wadata oo dhagaala. Tanina waa bilaa dhaqamo, tanna waa bilaa, labaduba waa bilaa dhaqan. Waa ka baxeen.
Waa naga Tag, mid baad ku socotee, mid baad ku socotad si xun ugu joogjoogsatay, wallaahi bilaahi.
Sug, sug abaa, sug hal mar fiiri. Horta gabdhaha reer Somaliland Isaaqa waxaan u sheegayaa ilmaadeeryaalow, badda Hawiyaha oo naga soo fikatay ee waalan sida gabadhaas attentionka jecel oo qof kasta ku dhex jirta, ka raalli ahaada. Isaaquna ma yaqaan dad la isugu tago, waa dad goba. Isaaq laba ka xeeran baa la yidhaha. Hawiyan waa sidaas, inagu ma naqaan dad la iskugu tago. Xabad xabad hadday naga soo fikato oo gabadhaas Asmaa dulmiso oo ku xadgudubto oo naagta kale uga hiiliso la yidhaha Salmariyaana, ilmaada raalli ahaada. Labada gabdhoodna isku daayay, ayagaa shala saaxiib ah, ayagaa niman cadaan. Anigu dhaqankooda waxood kama sheekaynayo. Kuwii Soomaaliya joogay xijaabka qabaa intay biyo isku shubaan bay fatadooda kusoo aadinaya TikToka iyo kaamirada mogti. Dhaqan dhaqan meeshaa meeya, dadkan way wada ba'een. Marka anigu Isaaqo waxaan leeyahay, Isaaq laba ka xeeran, adinkuna Salmaryaalaha u tubaraacinina, iskugu teginina. Asma kuwii iskugu tegay ee waalnaa ee xala dhugdhug lahaana waa edab daran yihiin. Laba gabdhood oo shala saaxiib ahaa oo ayagu dantooda weliba kuwiin qaawan isku dirtay inay u kala heliyaan dhugdhugdhug haba meel ka dabagalaan qalad waaye. Marka Isaaq iyo Hawiye gabdhahaas aysan isku xumaan, aysan isku dagaalin, gobonimadiina ka raaca. Dadkan dadka iskugu taga oo dadka ximiye adinkuma tihidiine, gobonimadiina meelaha uga dhicin. Gabdhahaasna beri baa la heshiisiin doonaa. Waxa wax weyn maa, waa social. Hadday rabaan lacag bay ka raadinayaan, way ku kala kacsanayaan. Who knows? Meeshaan oohinta lacag baa lagu helaa, oo dagaalka lacag baa lagu helaa, oo cayada lacag baa lagu helaa. Waana naaga social media ku jira, midiiba milyan isku xiran taha. Marka gabdhow, bahashaan waa dhammaanaysaa, waa 2 beri, 3 beri. Halkaasaan kusoo koob anig.
Walaalo, si fiican baad u hadashay. Aniguna anigoo matalaya beesha Isaaq weynaan oo matalaya laabta u garaacan inaan waxaan ku leeyahay, anigu Salmo kuma dhegani, laakiin waxaan diidanahay in adeer hablaha intay usoo qabsadeen sida aad sheegtay maxaa dhahdaa, Asma cagaha iska laalaadinaya, quruxdeeda ku dhegdhegaya. Salmana waxay u siiyeen, ay u leeyihiin waxa tahay boqoradii haweenka. Inantu markay inanta kale ka qurux badan tahay, si quruxdeeda loogu jabiyo ta kale oo ta quruxda badan maaragtay dhulka loogu dhufto, ayaa ta foosha xun baa la cumaamadaa. Sababtoo ah naagaha kaloo dhan waxay ka xun yihiin naagta quruxda badan in la maamuuso oo maxaa dhahdaye la sharfo oo maxaa dhahdaye boqortooyo loo magacaabo. Ma fahantay? Marka had iyo jeer naagu waxba isuma quudhaan. Salmo way lugoynayaan una waxba uma qabanayaan, sababtoo ah naagtii waxbarata, naagtii qurux badan ayaa maaragtay la caleema saaraa. Ma fahanteen?
Ha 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 ha.
Gabadhan hadashay mid baan kule, anagu Hawiyana ma haysano, Salmana ma haysano, laakiin ilaa xalayto inantayda waa nagu dheganaa, si too much aa lagu dheganaa. Asmi hadday saxsan tahay iyo hadday qaldan tahayba, dumarkan horta iyagaa saaxiiba, laba saaxiibaana 100% way iska kaa xigaan. Beritii hadday doonaan wada qoslayaan, iyagaa isku deegaana, iyagaa isku dhula.
Hawiye way madmadowyiin oo Asma cadaankeeda ka xanaaqeen.
Maysa isu walaal yar baa igu
Godobiirsaga shalna adinkaas ku kala dirteen, haddana ayaga ku kala diraa.
Dhamaysta horta, sugin adeer macaan, please iyo sugin adeer. Marka mamayga kuma soo noqonaya in yar ma kay biyo dhacaa bahalka yaa in adeer jiray. Waxa weeyaan in adeer anigu hablaha wallaahi Salma waxaanu ka wada shaqayn jirnay meel eldar buwandaha intaanay aanay noqon maxaa dhahdaa kuuqootishka ka odhe. Salma meel baanu ka wada shaqayn jirnay, iyadaanu moor saaxiibnay. Wallaahi alcadiim anigu Salma ma caayayo, waa ina walaashaya. Mid kastaaba xumaanta ku jirta iyo khaladkii nolosheeda u samaysay iyadaa u xora. Labadaa hablood shalay markay ismaagayeen iscaayayeenna kamaan hadlahayn. Ma fahanteen? Waxa weeyaan hablaha ha kala dhex gelina.
Midina aakhiro idinka maxaa dhahaa jannada idinma geynayso, ma garatay? Marka waxa weeyaan, maxaa dhahdaa, hadday caddaan guursanayaan, hadday gaalo noqonayaan, hadday waxay doonaan noqonayaan, iyaga aakhiro Ilaahay baa xisaabinaya. Idinku Soomaaliya ma xisaabinaysaan. Hablaha ka hadlaya weeyaan, caddaan bay guursatay, caynka weeyaan. Naag kastoo qurbaha joogta intay Faarax Soomaali iska furtay caddaan guursan lahayd. Waad wada jeceshay nin caddaan inaad guursataan wallaahi, laakiin sidii lagu tagayay kilaabkii halkii la marayay ma garanaysaan dee.
Jeclin caddaana inaanu
Naa waad jeceshihiin, naa waad jeceshihiin oo sidii lagu tagay laysku qurxinayay ma garanaysaan. Naayaa wax ma idiin sheegaa?
Ilaahay baa sharaf
Naa dhegayso, naa dhegayso.
Jiijiidanayna haddaan cid kale.
Naa dhegayso, waan jiijiidanayna intaad iska daysa. Waxa caddaan waad wada jeceshihiin. Naag kasta naag kasta dreamkeedu waxa weeyaan nin caddaan inay guursatan.
Caddaan waa wada
Ayaa dhegaysta, naa dhegayso inaadan haddaba hadalka ilaa maanta oo dhan baad ka dhegtay. Dhegayso, aan hadlaan ka biyo dhacay horta dhegayso. Naag kasta oo Soomaaliya ana inaadan maxkamadda kuu sheegaye, nin caddaanay doonayaan oo carruur yar cadcad ka dhala. Waxay dhahdaan Faarax Soomaali wuu majeereeriyo, wuu madowyo, carruur fool xun baanu dhalnahay, nin cadaanu guursano. Naag kasta oo nool oo Soomaaliyeed waxay rabtaa nin caddaan, laakiin wadadii loo mari lahaa, sidii la isku qurxin lahaa, luuqadiiba ma yaqaanaan. Maxay isku fahmi? Luuqadba ma fahmayaan, maxay isku fahmi ninka caddaanka? Ilaahay idankii miyuu gaal ahaada, miyuu muslim ahaada, ma kala jecla waxaa, laakiin isma fahmayaan. They don't have any communication ay isku fahmaan. Furuhu waxa weeyaan luuqaddu waxa weeyaan waa kiiga la isku fahmo. Salma Swedish bay baratay, inanta kale English bay ku hadli jirtay, ma fahantay? Saasay isku barteen nimanka caddaanka. Naag kasta waxay rabtaa oo dreamkeeda inay naag caddaan guursato, laakiin ma awoodayaan. Maalin kasta halkaasi saa u daawanaya. Maxaa u daawanaysaan hablaha haddaynadu noloshiina ka haddaad noloshooda aanadu ka makhruuqsanayn? Waayo aad u follow garaynaysaa?
La guursan xitan caliis caddaan guursan, laakiin hablahan caddaan xanuunsanaya guursan.
Daa caddaan xanuunsanaya inay guursadeen iyo kale adigu ma dhakhtar baad geysay inaadan naa dadka private-kooda laguma mashquulo. Dhagayso, dhagayso. Naayaa waad baa faradhaarteen hortaas dhagaysana inaad hadahada ma dheera.
Caddaan wada xanuunsanaya hablahan qabaan caddaankii
Dhagayso. Sidaad ku ogaatay? Adigu ma waxaad geysay dhakhtar? Adigu ma dhakhtar baad geysay? Ma guri baad la joogtaa? Ma meel baad la degan tahay?
Soo kufsiya gabadhan.
Naa ma ogida hadalka aan dhamaysta inaad ere muudka iga galaan hadalkayga dhamayste.
Soo kufaya. Ka aamusa.
Acuudu bilaa, dhiiggaad igu wada kicinaysaan halkan idinku. Naagtan inantan Salmana idinku waxaad u saarteen un maxaa dhahaa cumaamada u saarteen. Naaga kale maya, waa naagaha foolfoosha xun leh. Fariid baa tahay, madaxa baa tahay, way lugoynayaan, ma fahantay? Laakiin anigu waxaan kuu sheegaan caddaynaya maalinta yool meel la soo istaagaya inay Asmi qurux badan tahay oo aniga role modeliton marka arko quruxdeeda intaan kaco aan suuliga gala, aan maydhmaydho, aan koob shaaxa soo qaatanaya. Quruxdeedaad ka masiirsatin, hooyadiin indhaha ka wasay. Dhagaysta, anaa runta idiin sheegaye. Naag kastoo halka fadhido candhadana asaha la dhacaysa samuuradana waxay rabtaa inay nin cadaana guursato, laakiin wadadii loo marayay ma haysaan naayaadha, ma fahanteen? Waxa weeyaan haddaad ka hadhi weydaan Salma, habraha xiirxiiran ee dhukuran baan sheegaya ee xataa bilaatimaha anaa halkan wallaahi usoo fadhiisanaya oo waqtigayga ku bixinaya in idin karbaashanayaadha. Habre waaweyn oo wada foolxun baa tiina. Car waa naagta keligeed ee soo hor istaagi karta halkaa, kamarad shidi karta ma jirta. Naag qura kamarad furi karta naayaa come up. Naagta la quruxa maanta een maxaa dhahdaye ee halkan saaran ee la quruxa een ee la quruxa een Asma waa tee. Naagta la quruxa TikTok soo gasha waa tee. Bal ii sheega naagta la quruxa ee la isteela ee la educated ee Englishta ku hadasha iyadoo ka timid Africa ku hadasha naayaa waa tee. Alif iyo ba iyo ta ma kala saartaa naayaa dhehe? Yah, maxaa taqaanaa naaya? Idinkoo 30 sano jooga qurbaha turjumaan ka haysataa naaya. Naagaha qurbaha jooga sheegay folfolsha xune isku dhex yaacay ee naasaha iyo calooshiis wada gaadhin noloshooda jiim tagin baan sheegaya. Hablaha yaree naaya qurquruxda badan, Salme iyo maxaan dhahdaa labadoodaba ha laga fogaado, noloshooda ha loo daayo, ama ha islaayaan ama ha iska daayaan, waa laba hablood oo saaxiiba. Noloshaydana wallaahi inaanan qabiil cid ugu hiilin. Waxay doonaan hablahaasi ha noqdaan,